Ehelada Cabdulqaadir Salaad Faarax oo dhibana la xanuunsanaya xanuunka kansarka ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in laga caawiyo siduu u heli lahaa daryeel caafimaad. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Cabdulqaadir Salaad Faarax waa dhibane la jiran xanuunka kansarka oo ka haleelay daanka afka agtiisa. Wax ma cuno, ma seexdo. Waa aabe ay ku tacalluqaan toddoba carruura oo ku xanuunsan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ehelkiisu waxay codsanayaan saacidaad si dhakhtar loogu qaado. Cawil Salaad Faarax oo la dhashay dhibanahan ayaa noo sheegay in dalkugalkii Bangaladesh uu u soo baxay, hase ahaatee aysan awoodin kharashaadka daweyntiisa.
Waa 38 jir, wuxuu ku dhashay Hawdka Garowe. Waxaan geeyey dhakhaatiir Hargeysa, waa baaray, waxaa laga helay xanuunka la yidhaahdo kansar. Wuxuu marayaa 20% dawuu leeyahay, dhiiggana ma gaarin, xididkana ma gaarin. Macluumaadkiisa iyo nabarkiisana waad aragtaan. Wixii islaama oo ka naxaya oo jirka islaamnimadu ay daqninayso, fiisadiisi iyo baasaboorkiisi waan diyaariyey. Wixii kale oo aan dhakhtar ugu hadaajin lahaa islaamiyiintaan ka sugaya dadka muslimka. Lambarkiisuna waa kan. Walaalahayga islaamka, lambarkaa idiin muuqda waa lambarka dhibanaha Cabdulqaadir Salaad Faarax Cali. Qoraal ahaan waad u aragtaan, markii aan idiin yeeriyo waa 06269671.
Dhibanahaas ninka dhalay baan ahay, oday xawdaan ahay, 80 jir baan ahay. Xoolihii diraacdayna diraacdii horeyna dhaafeen, tulda geelaa dhaqan, iyagiina meelay jiraan ma aqaan. Haddii Ilaahay mayo, waxaan idinka doonayaa dibad iyo daakhil, tol dibad iyo daakhil in nala caawiyo oo la caawiyo. Anu ma socon karo, ma lugeyn karo, baabuur baa weli jajabshay. Intaa waxaan idinka codsanayaa dibad iyo daakhil in ninkaa lasoo caawiya. Wixii islaama oo ummadda Nebi Maxameda oo daqnanaysa oo jir muslim ku yaal.
Ma seexdo, ma jiifsado, waxaa cuno. Wixii muslima, laa ilaaha illallah Maxamad rasuul yiri, xanuunkaas in iga daaweeyaan waa lii gurmade dibad iyo daakhil. Waa ku dhibaataysnahay, aad baan xanuunsanaa. Xanuunkaasna wax ka qabasho leeyahay leeyahay. Wixii muslima inay ii gurmadaan waa rabaa islaam ah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.